Kubadda cagtu waa mid ka mid ah waxyaabaha ugu xiisaha badan dunida. Waxay leedahay taageerayaal iyo daawadayaal aad u badan. Waa mid ka duwan qaybaha kale ee ciyaaraha. Waxay leedahay xeerar iyo sharciyo u gaar ah. 22 ciyaartoy ayaa ku tartama gudaha garoon walba oo caalami ah. Hal garsoore ayaa dhexda u taagan, waana mid leh dhammaan go'aanada ciyaarta. Ciyaaryahankii qalad sameeya ayuu xukumaa, isagoo ciqaab uga dhigay inuu garoonka ka saaro, isla markaana uu siiyo calaamadda gaduudan ee roosaha ama digniin si uusan qalad kale u gelin. Roosada la siiyo ciyaaryahanka waxay ka dhigan tahay inuu garoonka ka bixi doono, kooxdiisuna ay 10 qof ku ciyaarto. Taasina waa mid dhib u keenaysa kooxda roosaha laga qaatay, tan kalena fursad u noqonaysa inay natiijada ciyaarta dhan kale u rogaan. Inaad roose iska ilaaliso waa mid aad u adag, waxayna u baahan tahay dabci wanaagsan iyo deganaan badan oo gudaha garoonka ah. Haddaba warbixintan waxaan idinkula wadaagi doonaa ciyaartoy kubadda cagta ah ee aanan weligood garoonka laga saarin, garsooruhuna uusan calaamadda gaduudan u taagin. Waxaan ku bilaabaynaa ciyaaryahan Gary Lineker, xidigii hore ee kooxaha Leicester City, Everton, Tottenham iyo kooxda Barcelona. Sidoo kale xulka England. Waxa uu ciyaaray 567 kulan, isagoo dhaliyey 281 gool xirfadiisa kubadda cagta. Weligees lama guddoonsiin calaamadda gaduudan ee roosaha. Waxaase kaa sii yaabin doonta, ma uusan qaadan xitaa calaamadda jaallaha ama hurdiga loo yaqaan. Ciyaaryahanka labaad waa xidigii xulka qaranka Spain iyo kooxdii Real Madrid, Raul Gonzalez Blanco. Hogaamiyihii hore ee kooxda Real Madrid iyo xulka Spain, ahna halyey aada looga ixtiraamo gudaha Spain, ayaa xirfadiisa kubadda cagta ku guuleystay koobab badan sida horyaalka dalka Spain ee La Liga, tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League iyo koobab kale oo caalami ah. Waxa uu saftay xirfadiisa kubadda cagta 1034 kulan oo caalami ah, welina garoonka lagama saarin oo ma uusan qaadan calaamadda roosaha. Lambarka saddexaad waa Ryan Giggs, garablihii hore ee xulka Wales. Wuxuu waqtigiisa u hibeeyey kooxda ka dhisan magaalada Manchester ee gudaha Ingiriiska ee Manchester United. 24 sano uu ciyaarayay, 963 kulan oo 672 kulan oo ka mid ay yihiin horyaalka England ayuu u ciyaaray, welina ma uusan qaadan calaamadda roosaha. Xidiga afaraad waa Damien Duff, garabkan Irishka ah. Wakhti badan ayuu horyaalka England ku qaatay, isagoo u ciyaaray kooxaha Blackburn, Chelsea, Newcastle iyo Fulham kahor inta uusan u dhaqaaqin Melbourne. 18 sano iyo 632 kulan oo uusan garsooruhu kaarka gaduudan siinin ayuu gudaha Ingiriiska joogay. Sidoo kale 100 safasho oo xulkiisa Ireland ah weli garoonka lagama saarin. Lambarka shanaad waa goolhaye Shay Given, goolhayihii hore ee Aston Villa iyo Manchester City. Wuxuu xirfadiisa ciyaarayay 991 kulan intii u dhexeysay 1994 ilaa sanadkii 2017. 13 jaallo oo qura ayaa u diiwaan gashan, welina roose ma uusan qaadan. Michael Carrick, raacdihii hore ee kooxaha Tottenham, Manchester United, waqti fiicanna ku qaatay gudaha Ingiriiska. Waxaa kubadda cagta uu ciyaarayay 1999 ilaa 2017. 720 kulan oo uu garoonka galay weli roose looma taagin. 10 jaallo oo qura ayaa ninkan u diiwaan gashan. Edwin van der Sar, goolaayihii caanka ah ee xulka Holland iyo kooxaha ay ka mid yihiin Ajax iyo Manchester United, 951 kulan wax roose ah lama siin, waxaana lagu xasuustaa inuu ka mid ahaa xidigihii cajiibka ah ee Manchester United usoo ciyaaray. Andres Iniesta, laxamiistii hore ee kooxda Barcelona iyo xulka Spain, koob walbana ku guuleystay, ayaa ka mid ah ciyaartooyda aan weli garoonka laga saarin. 789 ciyaarood oo uu garoonka ku jiray garsooruhu uma taagin calaamadda gaduudan ee roosaha. Lambarka sagaalaad waa Michel Platini, madaxweynihii hore ee xiriir kubadda cagta Yurub ee UEFA, saddex jeerna ku guuleystay abaalmarinta caanka ee loo yaqaan Ballon d'Or. Waxaa loo tixgeliyaa inuu ka mid yahay kuwii ugu fiicnaa ee kubadda cagta ciyaaray. Faransa iyo gudaha Talyaaniga ayuuna ka ciyaarayay, weligiisna ma uusan qaadan kaarka gaduudan. Maruu is ammaanayay Platini waxa uu yidhi: "Kubadda cagta ayaa ka rabshad iyo dagaal badnayd tan maanta," isagoo rikoorkiisa difaacanaya. Lambarka sagaalaad, kani waa uu ka duwan yahay dhammaan xidigaha aan kula wadaagay, waana mid aan loo dhowaan karin waxa uu sameeyey. Waa halyeygii hore ee kooxda Bayern Munich iyo xulka qaranka Jarmalka, lambarkii 21aadna ku caanbaxay ee Philipp Lahm. Macquul ma ahan in xidig ka ciyaara daafac uusan roose qaadan. 613 kulan oo Bayern ah iyo 113 ciyaarood oo xulkiisa Germany uu matelay, weli ma uusan qaadan kaarka gaduudan. 30 jaallo oo keliya ayuu qaatay 2017.
Ayuuna ciyaaraha ka fadhiistay isagoo qaanad gaar ah ku jira. Haddaba daawade, nala wadaag xidiga aad adigu isleedahay waa kan ugu yaabka badan ee warbixintan ku jira.